Mas-uulka ka ahaa.
Hartigaagaabka ku soco, ku soco. Yuniso, Yuniso, muudka ka gala, muudka ka gala. Hartigaagaab dabeecadihiina wadataane, ku socda damayse Axmedow.
Aad iyo aad. Marka inaadeer haddaan ka sheekayno runta waxa ay tahay, hadda Sheekh Shariif waa nin siyaasiya. Wuxuu yidhi hal su'aal baan ka hayaa, weliba mucaarad buu ahaa wakhtigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mucaarad buu ahaa. Waxaa la yidhi dhib baa dhacay, madaxweynuhu dhibtaas waxba kama oga. Hadduuse waxba ka ogeyn, muxuu mas-uuliyadda dalka u qaaday? Waa kelmad muhiima weeye. Marka bad dhan oo la gatay oo ra'iisul wasaare gatay, madaxweynuhu muxuu qabanaya? Dee adaa lagaa rabaa wuxuu qabanayey iyo wuxuu ka shaqaynayay inaad ka jawaabtid iyo cidda dalka mas-uulka ka ay qalinkiisa shaqaynaysa. Saas taasaan uga baxayaa. Niyow, arrimihii waxaa laga hadlayey badda baa laga hadlayey. Niyow, annagu Soomaali haddaan nahay runtaas kuma sheegno, runtuna waa wax qiimo badan weeye. Etoobiya iyadaas ku mashquulsanayd, dagaalaa ka socda, dhibaatooyin baa ka jira, iyadii baa teedii la ciira ciiraysa. Fursad bay raadinaysay, fursadda yaa siiyey? Shirki Jabuuti fursaddan kama horreyn. Aan runta isku sheegno, Jabuuti wixii ka dhacay Etoobiya fursad bay u ahayd, teer iyo maantana fursaddii bay la ordaysaa. Madaxweynaheennu waxaa loo baahnaa tillaabo cad inuu qaado xagga ganacsiga, xagga hawada iyo xagga safaaradaha, si culays loo dareemo. Fiiri, qaylo gardhaweysay baa layidhi, qaylo gardhaweysay. Labada wadan markii ay safaaradaha kala qaataan ama ganacsigooda uu kala istaago, almuhiim waxaa imaanaysa Qaramada Midoobey inay jawaab ka bixiso. Dal kasta wuxuu ku doodayana in xaq looga dhigo. Etoobiya in la yidhahda jooji waxaa wadaan, Soomaaliya in la yidhahda dhulkaaga adaa xor u ah. Laakiinse muuse samayn. Mashaajid buu mee ka qaatay wata Etoobiya dabaabadaheedii bay soo guratay. Adigu dal lagu sheegay Al-Shabaabka lala dhinac dhigay, dal dhan oo la yidhi Al-Shabaabka iyo Etoobiya waa cadowgeenna, muxuu samayn karaa? Tabar uma haysid, iskuma xirnid, maamul goboleedadii u joojin mayaa tidhi. Dee maxaa rabtaa marka? Hadda maanta Etoobiya dee halkaa tiraa Soomaaliyaan weeraraya, Xasan Sheekh Maxamuud soomaha inuu Soomaali heshiisiiyo, dagaalka mid laga ahaado, maamul goboleedada isku keeno, dee loo joojin mayo iyo meegaan mashaajidka annaga dhibaato nooga horraysa maba jirinba. War waxaan leeyahay niyo qaladka meesha uu jira ha la fiiriyo, markaasaan wax sixi karnaa day. Laakiin sheeko qayaaliya haddii aan ka sheekeyno.
Axmedow, soo gaabinada.
Waxaan kusoo kufinayaa siyaasaddan maanta socota waa siyaasaddii aan ka soo tagnay baa dib nalagu cesha. Marka anigu waxaan filayay horey in loo soconayo. Madaxweynaha Puntland maanta wuxuu taagan yahay gogol nabadeed baan dhigay. Ninku hadduu ku yidhahdo gogol nabadeed baan dhigay, waa nin dowladnimada ogol, waa nin wadahadalka ogol, waa nin wixii qaldamay in la saxo ogol. Yaa diidan? In la is eedeeya ma fiicna. Madaxweynuhu anigu waxaan u arkaa aabbihii Soomaaliya inuu yahay, carruurtiisa inaan nahay annagu. Kii dhinac u ordaba waa inuu saxaa. Iska daa inuu saxee, kuwuu mas-uulka ka ahaabaa waxay leeyihiin gogol nabadeed baan kuu dhignay, kaalay nala xisaabtan. Qodob sharciga ka joogaan. Bal qofkii difaacaya dowladnimada maanta iyo xaaladda ay ku jidho halkaa soo fadhiisto.
Dooda ma jirta, ka bax, ka bax niyo, ka bax. Maryane waa ku xigtaa, sug. Keenaan baa siinaya labada gabdhood aa iska hormarin. Keenaan inaadeer, labada gabdhood, Ilwaad inaadeer qaado 2 daqiiqo kusoo gabagabee. Maryan baa ku xigta. Ilwaad, ma maqlaysaa walaalo? Maryanay qaado inaadeer, Maryanay.
Dadkan meegaga ku baryeysid.
Maryana Okay.
Firi, waraa MJ, Dadka aa meegaga ku baryeysid.
Ku soco, ku soco dee ha inaadeer.
Firi, sheekooyinka waxaa loo sheekaystaa dad toobigya gaar ka hadlaya.
Macnaha soo Hadlayo mise qof kala hadlayso?
Laakiin dadka haddaad meegyo ku baryeysid, qofku wuxuu la imaanaya.
لو سمحت.
Hadde maxaa sameeyaa dee inaadeer? Wuxuu waa dumar.
لو سمحت.
Firi, Yonis iyo Firi, okay, go ahead.
Xuquuqdooda u danaydaa. Ku soco.
Haari, dhegeysta horta Soomaaliya.
Ku soco, ku soco, ku soco inaad Maryana, waa kaa galanay, 2 daqiiqa soo gabagabeyn.
Horta maanta dhan waa idin dhegeysanaynay. Horheed horta Soomaali haddaan nahay, horaa waxaa loo dhihi jiray Soomaali way isla wada hadashaa, isma maqasho.
Warheedha, idinku markaad leedihiin madaxweynaasaan yiray, kubaasaan yiray, ku gobol ka hadlo, ku degmo ka hadlo, meesha looma iskuguma imaan in lays eedo ee maxaa wax laga qaban karaa, wax laga bedeli karaa ayaa laysugu yimid. Intaadba hebel eedaynaysa ama maxaa samaynaysa iyo qof walba iyo qof kale, kii futada dhuusaba dhusiisa sheegaysa, kii dabada qaadaba qaadisa sheegaysa. Hadduu ibni aadam waay, madaxweynaha waa bashar, waa inagoo kale. Isa insaanka wuu khaldami karaa, ma fahamtay? Ku kastaba uu dhaho gobolkuu kasoo jeedo, uu ka hadlo, uu ka qayliyo, dhibkeeday leedahay. Wareedhe, maanta malaa'ig baa garbeena saaran eena qoraysa. Nin walba wuxuu sheegay, walow saya walow wuxuu ka hadlay kheyr ah, kulli shay waa qoran yihiin, waa kutubka beri lagu siin doono markaa Alla hortagtid. Yaa akhwaati, Ilaahay wuxuu waxaa la dhahay ama diinteenna waxay diimanka kale oga fiican tahay, Ilaahay subxaana watacaala waa in macruufka laysfaro, xumaanta layska reebo. Yaa akhwaati, meesha waxaan iskugu soo galnay inaan wanaag isfarno oo xumaanta iska diino. Wixii dhacay dhaceen, layscun islaq, cidna cid unfayow male. Aan maxaan ku xal ah oy Soomaali hadday heshiinayso iyo hadday heshiinayn ay isku imaan lahayd oo wax kala haba kala tagta ee maxay ku kala tegi kartaa? Laakiin hadduu mid walba dhaho odaga hebelba saasuu yiri, hebelaayo saas bay tiri, ku bad buu gaday, ku kan buu yeelay, kan kan buu, meesha unbaan joogayna, waa soo wareegsanaa. Albaqra goortaan maraayay tiri Saado Cali ayaan alif joogsataa. Markaan dhammaynay bas dhahnaa ha kutubka waa maxay rabnaa, alifka baa soo bilaabaysaa. Marka raggii dhan wax hogaamin lahaa ee Ilaahay qawaamkii ka dhigay baa haddaa saas u hadlaysaan. Yaa loora marka dumar inaa marka anagoo u banaanayn oo Alla diinteena celinayso dee marka madaxweyne naag in laga dhigtaa herka idin soo gaaraysa. Marka sheekada na rag dhan Soomaaliya intaan xirxirno sida qaaradda Afrika, dhegeyso, qaaradda Afrika dhib ka dhac, dowlad tiray intay raggi dhan wada xirxireen, inaag walba ninkeeda jaaba ku qabatay halkaas ku madax inaan rag dumarka madax laga dhiga weeye.
Maryan, soo gaabi inaad.
Marka saas baan idin sheegayaay, maxaa xal ah, maxaana maslaxad ku jirto? Ra'yi la imaaday, caqligiina ka shaqaysiiya, mush inaad hadal oo qof ku hadlay aad maalin kasta soo celcelisaan. Idinka wax ka bedela.
Waa lagaga jawaabaya moodka gal, waa lagaga jawaabaya. Thank you. Waa mahadsan tahay.
Salaamu calaykum.
Keenana ku soco inaad, Keenana ku soco inaad.
Haa, war in adeer, horta niyaho waxaa la rabaa inaan maaragtay si waaqiciya oo caafimaad qabto oo miyir qabto u sheekaysano. Yacni ninka la yidhaha injineerka ama Ibrahim Inje, ninka ugu qoran tahay injineer maihi buu yidhi, Ibrahim baan ahay, Inga baana ugu qoranay. Ninka marka Ibrahimna 1991-dii ayuu Muqdisho ku noolaan lahaa. Anigu waan aaminsanahay inuu yahay dadkii Muqdisho ku koray ama ku dhashay, wax ku bartay, ku noolaa, waqtiga badan ku soo qaatay. Waxa macaana uu ka sheekaynayo uu leeyahay Puntland waa in la baabi'iyaa, Somaliland la baabi'iyaayo, hebel heble la baabi'iyaayo, laysugu yimaadaa waxa la yidhaahdo Soomaali weyn keliya. Horta ninkaa 91-dii horta Muqdisho ku noolaan lahaa, waa qodob oo kama qaxeen. Qodobka kale markaan usoo noqdo Puntland, Puntland ma waxaa lagu haystaa inay nidaam dhisatay, waxa weeyaan Ilaahay hadduu kuu roon yahay ismaamushay, iyadu kala nabad gashay, ummaddii Soomaaliyeed ee kusoo qaxday nabadgelisay, waxa weeyaan Soomaalina ay raadisay. Ilaan Puntland waynu ognahay markii la dhisay, Harti waxa weeyaan dowladdii lasoo sameeyey ee ugu horreysay, tii Cabdiqaasim Salaad Xasan ra'iisul wasaare, nin Hartiyo wuxuu ahaa Dhulbaanta, Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariista, janna raxma Allah siiye. Ninkii nin Soomaaliya oo Soomaaliya wax ka dhisayuu ahaa. Marka ninkaas iyo ninka waxa weeyaan 1991-dii magaaladiisu isagu goostay oo yiri Soomaali ima imaan karto, Shabaab iyo argagixiso iyo qashin oo dhanna ku sameeyey, 2023-kana wiil Soomaaliya u dilaya calanka Soomaaliya see u qaadata, iyo ninka Soomaalinimada raadinayay ee wax ka dhisay Cabdullaahi Yuusuf, Allah janna raxma Allah siiye, uu waxa weeyaan wiilal inta ka soo kaxaystay meeshiisii oo lacag ka soo qaaday oo ilaa dekada Boosaasaa laga biilaya dowladdii hore. Ma garat? Ninka wax ku darsaday Soomaalinimada oo waxa weeyaan u dhintay oo waxa weeyaan u dhaawacmay oo dhaqaalihiisa ku bixiyey in madaxtooyada Soomaaliya la fadhiisto oo dowladnimada hadda Soomaaliya maanta waxa weeyaan nina mucaaradka ku yahay, nina maxaafidka ku yahay, ka shaqeeyey, iyo ninka ilaa iyo waxa weeyaan Soomaaliya se u burburtay 91-dii ilaa hadda waxa weeyaan Hargeysa taagan oo la Soomaaliya inteeda kale waa ka go'a.
Oo Soomaaliya waxa weeyaan waxba isuma kaa jiraan, oo baddii Soomaaliya hadda beecinaya oo argagixisada u samaystay inay meeshaana gubato, isaguna ictiraaf helo. Ninka isbarbardhigaya horta anugu waxaan u arkaa nin aan maaragtay waxa weeyaan aan waaqici ahayn, ama dalka waxa weeyaan waxa ka jiray ama wixii ka dhacay ama wixii soo maray aan ka warqabin. Halkaa markaa uga gudbo, waxay tiri gabadha walaashay, xal maxaa ah? Xal waxaa ah, walaal, waa soo heshiinay. Xaqiiqda dhabta ah yaanina ka leexan, waynu soo heshiinay. 2004-tii baynu waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Kenya ku heshiinay. Waxaynu ku heshiinay nidaam federaalisima waddankan inuu qaato. Magaalo magaalo hoos fadhiyasa iyo magaalo magaalo u guuraysa midna ma jirto. Nidaam federaalism inuu qaadanay. Dowladda Soomaaliya waa la yaqaanaa waxay xaqa u leedahay. Dowlad baynu soo samaysanay, madaxweynaha la yaqaano, waxa weeyaan wuxuu haya awooddiisa la yaqaano. Ra'iisul wasaare aynu samaysanay, isagana awooddiisa la siiyey oo ah inuu maamulo wasiirada isagu oo u madax bannaanaado shaqada fulinta. Baarlamaan ka madax bannaan waxaynu samaysanay nidaamka waxa weeyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladda markaa jirta inuusan ku milmin ee ahaado baarlamaanku sharci dejiye uu ahaado. Marka hanaankaynu kusoo heshiinay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, haddaynu hadda maanta waxa weeyaan aanu ka baxano oo aynu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen qaadano, meeshaan dastuur la furayo iyo dastuur la dhammaystirayo midna ma yaale. Dastuurka waxaa loo furay laba waxyaalood: madaxweynaha in loogu daro kow, in loogu daro madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen; laba, in loogu daro laba baalkii laba xisbi. Soomaaliya waa intee? Qof walboo Soomaaliya muwaadina xaq u leh inuu xisbi furto. Xisbiyadu waa inay tartamaan.